Gudoomiyaha Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland, Maxamed Faarax, oo safar ku yimi magaalada Burco, ayaa ka warbixiyey muhiimadda safarkiisa iyo kulamo kala duwan oo ay ku qabteen magaalada Burco. Gudoomiyaha oo arrimahaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Akaademiga Nabadda iyo Horumarku wuxuu maanta kulan aada u ballaadhan uu ku qabtay magaalada Burco, kulankaasoo aan ugu talagalnay inaanu kusoo bandhigno daraasad aanu ka samaynay Somaliland oo dhan, daraasaddaasoo ku saabsanayd saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada iyo siday dadku u arkaan. Daraasadda waxaanu markii ugu horreysay aanu usoo bandhignay intii aanan dadka usoo bandhigin golaha wakiilada, guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiiladu iyo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo labaad iyo xildhibaanada golayaasha golaha wakiilada, gaar ahaan guddi hoosaadka arrimaha gudaha. Daraasaddaasi waxay iftiiminaysaa ama ay daha ka qaadaysaa sida dadweynaha reer Somaliland ay u arkaan arrintan inta badan macnihii lagu muransan yahay ama aan weli xalka laga gaadhin ee ah sideebaa kuraasta golaha wakiilada ee doorashada 2017-ka loo qaybinaya ama loo dhigaya, ma sidii hore lagu daynayaa, ma qaabkii ka duwan baa la keenaya. Waxay muhiim u tahay samaynta iyo ansixinta xeerka doorashada golaha wakiilada oo saldhigiisu yahay in arrinkaa laga heshiiyo. Haddana arrinkaa markaa aan runtii laga heshiin ama arrinkaa aan meel laysla dhiginna, ama cidda kale ay khuseysaba, ama golayaasha ama golaha wasiiradaba, way adkaanaysaa sidii loo meel marin lahaa. Marka annagoo taa muhiimadeeda og, dareensanna runtii inay muhiim tahay inay Somaliland ay ku guulaysato inay mar kale ay samayso doorashooyinkii lagu yaqaanay ku caanbaxday, ayaanu dadweynaha reer Somaliland doonnay inaanu la wadaagno daraasadda aadka u qiimaha badan leh ee ka soo baxday daraasadaanu samaynay, maadaama diiwaangelintii ay ka bilaabmayso magaalada Burco 16-ka bisha, annagoo ku xigsiinayna gobollada kalena ku xigsiinayna. Waxaanaan dadka reer Somaliland ku boorinaynaa in doorashada soo socota iyo diiwaangelinta iminka la samaynayaba in labadaaba runtii laga wada shaqeeyo.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.